Mar kale subax wanaagsan, waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha koowaad sanaddu waa 2021-ka. Qodobadaas aad maqasheenna waxay ahaayeen warkeena subax ee saaka kuwooda ugu doorka roon. Imikana waarkii oo faahfaahsan. Kulamo looga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ayaa madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha qaranka uga socda magaalada Muqdisho si xal loogu raadiyo arrimaha doorashooyinka ee xilligan muranku uu ka taagan yahay, ayna ka soo horjeedaan xubno ka tirsan maamul goboleedyada hogaamiyaashooda iyo mucaaradka. Kulamo xasaasi ah ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku leh madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kulamadoodan diiradda lagu saarayaa sida xal looga gaari lahaa caqabadaha hortaagan in doorasho la wada ogol yahay dalka ay ka dhacdo. Cabdicasiis Lafta Garan iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalintii shalay tahayd kulan albaabada ay u xiran yihiin waxay la galeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin, iyadoo wararka ay xuseen in laga wada hadlay dhammaystirka isqabqabsiyada taagan xilligan ay ku gadaamaan doorashooyinka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo dib uga noqday kulankii Heritage ee uga qayb galay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, ayaa dabada waxa uu ka riixayaa in xal laga gaaro khilaafka, isagoo qayb ka ahaa kulamo xarunta Puntland ay ku yeeshaan madaxda Puntland, Jubbaland, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka tirsan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shirarkaasi gaargaarka ahaa ayaa waxaa lagu gorfeeyey qaabka xal loogu heli karo ismariwaaga taagan iyo in nabad lagu qabto doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo culays siyaasadeed uu ka saaran yahay inta badan musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya oo ka soo jeeda maamul goboleedka Galmudug ee xaruntiisu ay tahay Dhuusamareeb, ayaa haddana siyaasad ahaan waxa uusan ka fogeyn Villa Soomaaliya. Kulankii Heritage uga qayb galay magaalada Garowe ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo musharaxiintu waxay la gaareen in madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay ka shaqeeyaan sidii arrimaha doorashooyinka khilaafkooda loo dhammayn lahaa. Waxaana la sheegay in kulankaasi Mahdi Guuleed iyo madaxweyne Qoorqoor ay qabsadeen 3 cisho gudahooda in dib loogu soo celinayo xalka gaarista khilaafaadka ka taagan xilligan doorashooyinka. Warar madax bannaan ayaa tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo uu ogolaaday wadahadal uu ka galo arrinta gobolka Gedo. Madaxweynaha wakhtiga uu kasii dhacayo waxaa horey uu diidanaa in uu miiska wadahadalka amaba wadaxaajoodka ka fadhiisto arrinta gobolka Gedo oo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Islaam Axmed Madoobe uu si weyn ugu doodayey inay doonayaan in lagu soo wareejiyo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ogolaaday in shir kale ay iskugu yimaadaan madaxda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada si mar kale dib looga fadhiisto arrimaha doorashooyinka loona turxaan bixiyo madmadowga xilligan soo wajahay. Natiijo kasta oo ka soo baxda wadahadallada haatan soconaya ayaa la rumaysan yahay in ay kala caddayn doonto sidii Soomaaliya ay marxaladda kala guurka uga gudbi lahayd, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qaadanayo door muhiim ah, kaasi oo ah sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa madaxda Soomaaliyeed si xal looga gaaro doorashooyinka. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidaha ayaa digniin wax uu u diray laamaha ammaanka dalka. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Maxamuud Axmed Xasan Dalab oo la wareegay xilka ayaa markiisi ugu horreysay digniin culus waxa uu u diray ciidamada dowladda Soomaaliya. Digniinta guddoomiyaha cusub oo si toos ah ugu socota ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala saldhigyada ayaa waxa uu faray in ay marka hore hubin iyo sugid soo mariyaan dadka ay soo qabtaan ka hor inta aysan u soo gudbin maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Talisyada saldhigyada waxaa looga baahan yahay hubinta iyo sugidda dadka ay soo qabtaan ka hor inta aysan noo soo gudbin oo aysan keenin maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxa uu xusay in loo baahan yahay talisyada saldhigyada booliiska inay hubiyaan oo ay eegaan galka iyo sidoo kale markhaatiga dadka lasoo qabtay. Waxa uu carabka ku adkeeyey in hanaanka dacwada gudbinta ay u soo maraan nidaam waafaqsan sharciga dalka u yaalla. Guddoomiyaha cusub ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii loo heli lahaa adeeg cadaalad ah oo siman, islamarkaasina ay ku qancaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo bahda ciidamada qalabka sida. Dalab ayaa si rasmi ah wuxuu la wareegay xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, waxuuna sheegay inuu isbedello tayeysan ku samayn doono hanaanka cadaaladda. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii xilkan loo magacaabay guddoomiye Dalab, kaasi oo uu horey u hayay Liibaan Cali Yarow oo isagu muddo soo ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya qarax lagu xiray gaariga afhayeenka ciidamada booliska oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaare ka dhashay.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax xoog leh oo ka dhacay xalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo lala beegsaday gaariga afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa lala beegsaday gaariga oo marayay wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberiya magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa ka dhashay khasaare dhimasho ee dhaawac iskugu jira. Afhayeenka booliiska Sadiiq Doodishe ayaa la sheegay inuusan la socon gaariga la qarxiyey, waxaana ku geeriyooday qof shacaba oo waddada marayay xilliga qaraxu uu dhacay, iyadoo ay ku dhaawacmeen dhowr qof oo kale. Ayay miino la dhigay waddada 21-ka Oktoobar dhinaceeda Al-Shabaab la eegteen dad iyo gaadiid marayay oo uu ku jiro gaariga, walow xilligaasi aanu la soconin. Ilaahay mahaddii cidna waxba kuma aysan gaarin gaariga, inkastoo dad waddada marayay ay wax soo gaareen. Ilaahay ha u boogadhayo qofkii wax ku noqday, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo kadib qaraxan fariin soo diray. Maraykanka ayaa dib ula laabtay markab ay u soo direen gudaha Soomaaliya si uu qayb kaga qaato daaburitaanka ciidamada Africom ee ku sugan gudaha dalka. Dowladda Maraykanka ayaa isbeddel deg dega waxay ku samaysay go'aan markabka Maraykanka ee lagu magacaabo USS Nimitz uu kusii joogi lahaa meelo ka mida biyaha Soomaaliya, xilli Maraykanka ciidamadiisa uu kala baxayo dalka. USS Nimitz ayaa waxaa dib looga celiyey biyaha Soomaaliya, sida lagu sheegay amar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka oo markii horeba usoo fasaxday imaanshaha biyaha Soomaaliya. Markabkan oo ah nooca diyaaradaha qaada ayaa marka hore waxa uu qorshuhu ahaa in uu gacan weyn ka geysto howlgalka Bariga Dhexe ee Maraykanka si uu caawinaad dhanka hawada ah u siiyo ciidamada, isagoo dhanka kalena qorshihiisa uu ku jiray inuu qayb ka qaato daabulitaanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Amarka cusub ayaa lagu tilmaamay inuu qayb ka yahay oo uu ku yimid daabulitaanka ciidamada Maraykanka iyo cabsi la xiriirta in xukuumadda Iiraan ay fuliso weerar argoosi ah oo la xiriira dilkii uu Maraykanku u geystay hogaamiyaheedii Qaasim Sulaymaani. Madaxweynaha kasii degaya xilka Maraykanka Donald Trump ayaa horey u amray in ciidamada Maraykanka ee ka jooga Soomaaliya laga soo saaro, kuwaasi oo loo daabuli doono dalalka Kenya iyo Jabuuti oo ay ka fulin doonaan howlgalladooda Afrika. Ciidamada laga saarayo Soomaaliya ayaa waxa ay kor u dhaafayaan ku dhowaad 700 askari, kuwaasi oo badanaa dalka ka fulin jiray duqeymo dhanka cirka ah, sidoo kalena ciidamada Soomaalida ka caawin jiray tababaro in ay siiyaan si gooni ah ciidamada Danab ee militariga Soomaaliya. Warka subax ee codka gobolada dhexe ayaa dhegaysanaysaan. Muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisa lagu sheegay Fahad Shira Yaasiin ayaa lagu dilay magaalada Jineefa ee dalka Switzerland, sida uu wariyey wargeyska 20 Minute ee ka soo baxa dalkaasi. Qoys deegaan ku ahaa Jineefa ayay la xiriirtay qisadan, waxaana warbixinada la qoray lagu sheegay in ninka dilka geystay oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Axmed uu ka carooday in xiriir lala sameeyey xaas ay kala tageen oo afar carruura u dhashay. Dilka waxaa loo adeegsaday toorey, sidoo kalena Maxamuud waxa uu dhibaato soo gaarsiiyey xaaskiisii hore, iyadoo hadda ay taallo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Jineefa. Shakhsiga dilka geystay sidoo kalena dhibaatada u geystay xaaskiisii hore waxaa da'diisu ay tahay 32 sano jir, waxa uuna u shaqeeyaa shirkad cuntooyinka dadka u geysa amaba ugu geysa guryahooda oo deliveriga ka shaqaysa. Booliska ayaa qabtay, waxaana ay weydiin doonaan su'aalo la xiriira falka uu geystay, iyadoo sharciga dalkaasi Switzerland u yaalla uu yahay in uu wajaho xabsi inta u dhaxaysa 5 ilaa iyo 8 sano. Muwaadinka wax dilay ayaa la sheegay dhowaan inuu galay dalka Switzerland, waxuuna wajihi doonaa musaafurin marka uu dhammaysto xabsigiisa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabaynaya warkii subax aad kala socoteen codka gobolada dhexe FM 89.9 megahertz. Tan iyo kulanti daba nabaday.
Waa mas-uul, mas-uul, waa mas-uul xulqaranoho xanaaneeya shacabko.